Amar unbuu bixiyu yidhi lamaba sii dayn karaba. Taasi dowladda ceebta dhacday ee wafdigii dhammayd ka yaabisay, ee madaxweynihii ka yaabisay, ee ummadda ka yaabisay, ee iminka Muuse Biixi lagu yeedhay, ma haysaa Gaboosow mise waanu kuu caddaynaa?
Waxaa la 150 milyan bood uu iska seexdo Somaliland iyo baarlamaanku aanay ogeyn.
150 milyan maxay ah? Waar ma taqaanaa badda? Ma taqaanaa Laasciili? Adaba bariga iga xigay baddan halkan ay degaan, ma taqaanaa reer Yoonisku? Macaliyo Sheekh Xasanow.
Ciidle, Laas Ciidle.
Laasciidle ma taqaanaa? Laasciidle waxaa la keenay laba warshadood oo labada kalluunka bay dowladdii hore saxeexatay. Hadda dhegeysta.
Warshadii kalluunkay seexatay waaye.
Imaaraadkaa yidhi laba warshadood baan keenayaa.
Aan kusoo xaadire, la Siciid le bad maaha, waxa weeye xaggan gubanka weeyaana meeshan karin.
Inaadan waa gubanka, adigu xagga bariga uniga dheh.
Gubanka ay degto weeye siida.
Inaadan waa xagga gubanka uniga dheh.
Bariga.
Waa reer Somaliland weeyaan, xagga gubanka uniga dheh. Anigu wax kale uma jeedi, waxaan idin sheegayan waxa dhacay.
Waaye, waa gubanka.
Imaaraadku dabeete dowladda Kulmiye waxay ka saxeexatay inay laba warshadood keenaan, labadaa warshadood kalluunkeedana ay ku qoraan Somaliland, adduunkana ay ka iibiyaan. Hadda eeg, waa laba warshadood baa la rakibayaa. Waxaa ka shaqaynaya 1500 oo qof. Waa la kala saxeexdo, waraaqi waa la hordhigay Ciro, wafdigii la socdayna waa la hordhigay, 1500 oo qof inay shaqaynayaan.
Okay, ku soco.
Aan idiin dhammeeyo anugu.
Haye.
Lacagta intee ku baxaysa baa layidhi, maxaanu idiin sii qadinaa baa layidhi. Fikraddii way fiicnaatayoo magaca Somaliland buu kalluunkani ku baxayay. Horta wax alla waxa Habar Jecla halkaa degan ee reer Somalilandna iyo waxa Ciise Muuse degan iyo waxa nafar Somaliland degan, qabiilku doono ha noqdanaa, 1500 oo qof ee shaqaynaya bay ka mid noqonayeen. Arrin wanaagsan bay ahayd. Kalluunkuna wuxuu ku soo baxayay Somaliland oo adduunkaa la geynayay. Reer Kulmiye lacagtii way qaateen, tii warshadahana way qaateen. Mawlida waan kugu soo yar celiyena halow. Tii cashuurta, tii lacagtana way qaateen. Dowladdii baarlamaanka may marin, guurtiina may marin, qasnadii dowladdana kumay dhicin lacagtii. Lacagtii Muusa ku saxeexan iyo wasiirkii arrimaha dibadda, qasnadoodii gaarka ahaydna way ku dhacda. Wafdigeennii markuu tegey shalay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxay dowladdii Imaaraadka hor dhigtay laba shay: saldhigga caynkaasa ee xagga bariga eenu annaga iyo Maraykanku aanu wada leenahay. Rag badan baa bartan ku jiro, uu ku jira ninka Xasan. Imaaraadka inay taqaanaan mooyaane, waa dadku Maraykanku ilaaliya ka mid yihiin. Dabeeta saldhig bay ka saxeexdeen halkaa Imaaraadka iyo Maraykanku ay leeyihiin. Tiina wuu saxeexay, tiina lacagteeda way qaateen reer Kulmiye. Cabdiraxmaan iyo wafdigii la socday waxay kaga baxeen: shacabkaygu waxan maba ogaba, waa kow. Shacabkana annaga dee u dowlada, baarlamaankuna ma oga, waa laba. Aniga intaas oo waxbaa laygu wareejiyey buuri, oo madaxweynihii la wareegay baan ahay buuri. Madaxweynahayga qaranka Muuse Biixin anaa kala wareegay buuri. Haddaad reer Imaaraad tihiin, labadan warshadood iyo lacagta laydinkaga qaaday ma hayo. Hayn saldhiggan dhexe ii sheegaysaan lacagta laydinkaga qaadayna anigu ma hayo, baarlamaankayga may soo gaadhin. Waraaqahan anigu aan la wareegay dowladda Etoobiya waa lay dhiibay, waraaqay leedahay. Jabuuti waraaqay leedahay, waa lay dhiibay. Dowladdu inta ay shaqaynaysay, waxa ay shaqaynaysay o dhan waa lay dhiibay. Ma hayo ninkaagan ii dhiibaya ee wasiirka arrimaha dibadda soomatiida Imaaraadka. Haa, waa kan wasiirkayga arrimuhu dibadda iyo la hadalo, waa nagadii hor fadhinee. Lacagtaa idiima hayno, waraaqahana idiima hayno, annagana may soo gaadhin. Shiq Muuse Biixi Cabdi horta waxaa loogu yeedhay isla markiiba intoo telefoon la soo diray ayaa lagu yidhi: Muuse Biixi Cabdi, Xasan baa iga yaqaanay. Xasanow, qofka markan lacagta lagu yeesho dowladda, booliska lasoo diray, maxaa la yidhaha? Inter muxuu ahaa?
Interpol.
Interpol soo ma inaadeen?
Booliska caalamka, booliska caalamka.
Muuse wax kalaba kumay oran Imaaraadka. Waxay ku yidhahdeen: Ma booliska caalamkan kuu soo dirnaa adigii wasiirka arrimaha gudaha ee noo saxeexay ee madaxweynahaagii cusub iyo wafdigaagiina ay hor taallo, mise waad imanaysaa? Maya, waan imanayaa buu yidhi Muuse. Berri buu markaa tegayaa. Dowladdiina manay cadhoonin, Tii Imaaraadkuna may cadhoonin, tii Somalilandna may cadhoonin. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi markan iminka bad idiin saxeexayo iyo markan idiin saxeexayo buu yidhi in saldhig Maraykanka iyo Imaaraadku ay wada leeyihiin, waa inay shacabkayga ogaadaan, waa inuu baarlamaankayga ogaadaa, waa inay guurtidayda ogaadaa. Somaliland waxay wax wara ka haysaa buu yidhi macal xaaji xaraamu malmala alla inuu magacaa raaciyaaba hayde b b washa way.
Labada warshadood warka ma hayo wallaahi ee kalluunka waayo hadalkaaga.
Qoodhayo xeradaba kore haddaba way fashilantay, dhegeyso. In wuxuu yidhi Cabdiraxmaan b dadkayga iyo shacabkayga waxay yaqaanaan b b go madaxweynihii Siilaanyo sax ayaa u saxeexay in buu yidhi Muuse, Muusena anuu isii saxeexay waa tan buu yidhi. Taa waan idin ogni. Shirkaddaasi inay joogto waan ogni, islaantayda reer miyiga og buu yidhi. Niyo labadaa warshadood ee bartaa keenteen ee lacagta 74 bilyan laydinkaga qaatay ma hayno. Saldhigga halkaa keenteen ee 78-ka bilyaneed sheegaysaan laydinkaga qaatayna ma hayno. Wuu joogaa madaxweynihii iyo dowladdii, waa kuwa hadda sii joogay, gurigoodii buu joogaa, dalkiisii buu joogaa, waa madaxweynahayigii buu yidhi shalay. Dee sidaa ula xidhiidhaysaan idinkii jirtaa, laakiin anigu dadkan dee madaxweynihii cusbaa baan ahay, idinma hayo waraaqa, idinma hayo waxba, idinma hayo. Isaga u yeedha, la xidhiidha. Aniga shacabkayguna ma oga, guurtidaydu ma oga, baarlamaankaygu ma oga. Jiq arrinta jiq bay noqotay.
Wasaa inii sheegay dee kula heshiisyadii baa qaar la waayey oo la xilibay.
Bal haddee Si deg degaa Muuse Biixi lagu yeedha. Muuse laba xalan buu markaa hayaa. Horta lacagtii uu hayaa kolley waa fariid, waa dhiibayaa. Hadduu ba dhiibana bara kalena Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa xaq buu dee loo yidhi waa aniga bixiya.
Xaggaasay Cabdiraxmaan isku soo fahmayaan, Imaaraadka hortiisa isku soo fahmayaan.
Haa dee waxbaa jira abniyo waxna waa kaasunba odhanaya. Eeg meesha waxa taalan.
Warshadihiina waa la maalgeliyay.
War waanu cunay lacagtee. May eeg horta warshadu waa inoo dano. Magaca Somaliland buu ku baxaya, xabadda kaluna waxaa ku qoran Somaliland qasacadda yar.
Laakiin de awalba waa lahayn warshadaha kalluunka oo Somaliland ku.
Ha eeg, may halkaa Laasciila laga samaynaya iyo meesha idiin sheegaysaan oo baleenka u yaallaa lacagta dee waa tan in ay Somaliland qabatay cirun bayna soo gaadhin iyo dadka. Marka kolley madaxweyne waa loo yeedhay, kolley lacagta barna markaa eegnaade lacagta kolley bar wuu shubayaa, dee barna dowladdiisa hadduu xitaa ilaa iga bixiyo waa dan. Markaa Kulmiye baastariin.
Baabullah Gaboosa wanaaba digaya intaan markaan qaatay inaad.
Hadalkuna inaad uu dhan yahay, madaxweyneheenii hore qarankuna waa in salaamo yahay, wafdigeennina intaasaa ka hortimi. Idinkuna ilaa shalay tale waxaana weydiinaysaan sawirkiisii iyo wixiisii, annaguna saaladiinni iyo ceebtiinni baanu asturaynay. Iminkana madaxweynaha annaga madaxweynaha cusubna wafdiga wuu soo raacayaa. Lacagta wixii hayaanna waanu ka qaadanaa, ilamay wada cunin lacagta intaa leega, waa maalmihii u dambeysay ololaha eh. Wixii kalena waanu ka bixinaynaa. Dee hawshaasaa dhacday. Marka talow Itoobiyana way tegayaan, waar wafdigeenni oo dhowaan wuu tegayahay. Talow Itoobiyana intee leg baan ka haynaa baad umaynaysaa Xaaji Xaraaboy? Oo markuu dee Baabulahi madaxweyne yahay ee meeshii aan kugu wareejiyey ee lagu yidhaahdo ee aad ku waaratoon ka warran, anigu baab inta kama hayo, anigu baab inta kama hayo.
Itoobiyana inay fashilato ha sugi waayin, ha laga soo dhammaado Imaaraadka.
Qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaba ku rag. Marka waynu sugaynaa madaxweyneheenii Muuse Bixine beri buu tegayaa. Qoladiina Kulmiye diidiyeysa Cabdiraxmaan iyo wafdigaba way nabad qabaan, laakiin ceebtii Kulmiye ayaa ka dhacday meesha, iyagoo warshadoodii iibiyey oo baddanay leeyihin iibiyey, Habar Jeclo hurdaa la iibiyey, Reeryooniso hurdaa la iibiyey, Ciise Muuse hurdaa la iibiyey, wix alla wixii buuraha inaga saarnaay oo dhan waa la iibiyey. Habe iibiyeen, hadday shaqeeyaan ciil maynaan qabneen, lacagtina jeebaday gashadeen. Moojinta Itoobiyana waxay noqon doonto mashkulat alkatiir. Waxay ku waalsheen intay madaxa qabsadeen bay Imaaraadku leeyihiin kulli mushkulat alkatiir wahaadii Muuse fi haadaa Kulmiye alyaa ximaaruun.
Habar Jeclaas ma oga dekedoodii karinin
Walle iyo bille iyo tallay ka tahay Habar Jecla sota qaran kun ilaalinaysan iyo Habar Jecla noo daadi. Habar Jecla waa awliye.
Bal faahiya soo qaba, faahiyaha u degayaay.
Habar Jecle waa awliye niyow, Habar Jecle waa awliye, sota qaranka ilaalinaysan waa bad bay war haysaa Hadalkii waan soo
Soo gaagaabiya.
Lacagta
dhameeyey.
Dhamaada Baabulahi.
Baabullah iyo waa ibisa bilyan baa tiri?
14 74 Bilyan weeyaan labada warshadood lacagta laga hayaa.
74 bilyan. Inna lillahi wa in acuudu.
Ma milyan mise bilyan?
Acuudu.
Bilyan baa ku wuri.
Bilyan, bilyan ala soo dhaafo waxaa garanaysaa.
Bilyan, milyan ma bilyan macquul ma de laakiin.
War ii
14 milyan baa ku wuri, 14 bilyan oo dollar wey.
74.
Waaweyn ciyaar ciyaar mood adeer.
Waxaan ma ciyaar baa saldhigga Imaaraadka iyo ay wada qaateen iyo Maraykankuna waa imise? Isaguna 18 bilyan baa la kala saxeexday niyow, aan baarlamaankana soo gaadhin, jeebad gaara ku dhacay oo dowladdaasa Kulmiye ah. Si deg degna waa lagu yeedhay.
Kolay wuxuun baa loo ku imanaya.
Madaxweynuna wuxuu amar ku bixiyey Cirro.
Baxaysa wuxuun baa loo ku imanaya haddii jirto.
Eeg eeg, ha madaxweyne Cirro wuxuu amar ku bixiyey, uu yidhi Imaaraadku idinkama yeeli karo, madaxweynahayga iyo dalkayga uma diri kartaan boolis.
Mana soo qaadan kartaan. La hadla madaxweyne, waa kane annagaa idinla hadlana buuri. Mudane madaxweyne, warqahaasi ma jireen? Haa. Labadaa warshadood ma jireen? Haa. Saldhigaa ma kala seexateen? Haa. Intaasoo lacaga ma ka haysaa? Waa kan na hor fadhiye. Haa. Bal mudane madaxweyne soo baxa. Madaxweyne Muuse waa fariid, waa soo baxayaa buuri.
Oo kaale, marka hore Muuse marka hore miyuu ka qariyey Ciro?
Waxaan hayana waan hayaa,
Ciro marka hore miyuu ka qariyey?
Haa.
Miyuu sheegin?
Haddaa maxaa fashiliyey? Haddaa muxuu annaga maxaa noo keenay wasiirka arrimaha eeg?
Ka baxo.
Hadalkii inaad lagu dhanyihi, hadalkii waa dhanyihi faalley. Haddaba haddaba kuwiina diidayo ceebteennii baynu asturaynin cala.
Inaad Bosow siin Shaashadana inoo garaaco.
Ayaa qaadan kara.
Waa mahadsantay Baabulahi Sultan, way sii daari kari kara.
Warwaabaa soo gabagabaynaya, in yar baa inaad anu qaadanayaa. Niyow Gaboosow, inaad horta waxaad moodaa niyow doodda aynu de meesha ku hayno ee waxa weeye caweyska ku haynaa inay waxa weeye ma garanaysaa madhalays tahay baynu ayay waxa weeye ay u badan tahay. In adeer horta wixii hore tegey iyo mucaaradadii hore iyo inaynu Kulmiye eedayno iyo waxaas horta meesha ma yaaleen. Xaqiiq baa maanta meesha taala. Gaboosow, wax waa khaldan yihiin oo waa isla wada ognahay in adeer madaxweynuhu waa baxay, waa duulay, waxa weeye ma garanaysaa. Laakiin halka ay wax ka khaldan yihiin waxa weeye ee jariiradaha caalamku hadda soo qorayaan ee imika waxa weeye warka ugu dambeeyaan repost gareeyey oo kale, niyo madaxweynuhu isagaa diyaaraddan xataa ingeedhkaa soo dalbaday ee private-ka ah. Dowladda Imaaraadkana wax invitation kamuu helin. Waa xaqiiqda weeye. Haddiise nin kastaaba sida uu jecel yahay aynu u dhigno, dee nina Ciru ammaanaya.
Yaa isaga iska dalbaday ah?
Ha, inaad warka xaqiiqda weeye.
Sii daa.
Midna waxa weeye de waxa weeye Muusuu iska laalaadinaya, midna Ciro waxa weeye iska laalaadinaya. Laakiin xaqiiqda aynu hayno ee imika soo baxaya, in adeer madaxweynaha iyo wafdigiisaasi diyaaraddana private bay ahayd. Iyagaa dalbaday.
Okay, sababta Muuse Biixi u tegayana maxay tahay?
Iyagaa marka horta ikaadi waan soo wadaa in adeere. Iyagaa horta marka hore
Sababta berito loo duulayana raacay, sii daa.
Waa kuusa waaba raacinaya ikaadi in adeer. Iyagaa horta marka hore in adeer degdegay oo imika systemku ku tegey oo kale iyo waxa weeye ma garanaysaa dee haykalkii dowladeed iyo waxoo dhan waa khaldan yihiin oo waayo imika wasiirka dee waxa weeye arrimaha Wasiirka arrimaha dibadda oo kale inuu ka horeeyo oo meesha safiiradii joogaan oo lagu soo dhoweeyo oo invitation official uu helo bay ahayd.
Gabosow brown soo qabo, waan kaa degdeynaa.
Laakiin waxaasoo dhan may dhicin. Maadaama waxaasoo dhan aanay dhicin, madaxweynuhu dee markuu meeshii tegey dee sida shacabkuunbaa waxa weeye qof dee waxa weeye rag baasaboor haysto oo halkaa ka soo degay unbay noqdeen. Waxa weeye markii dambena dee waxa weeye hotel bay iska galeen oo hotel bay kiraysteen. Laakiinse cid macsuuntay, cid soo dhoweysay, cid waxa weeye ma garanaysaa arrinkaa ka howlgashay oo xagga dowladda Imaaraadka ah oo ay ogeyd inaadeer ma jirin. Xaqiiqdu inaadeer waa taa. Maadaama markii dambe ee arrimihii la dhaqdhaqaajiyey ee wixii ma garanaysaa la isla yaro gorfeeyey, inaadeer wixii dee meeshii ceeb baa ka dhacday, yaa idin wacay baa meeshii taalla, yaana iyo daanuunbaa iskeenay. Midda markaa meesha imika wararkan soo baxaya ee ah Muuse Biixi baa loo yeedhay, inaadeer waa warar hoosaad jira. Weli alaankaa qof caddayn kara siyaabaha loogu yeedhay Muuse Biixi oo rasmiga ah inaadeer ma jiro qof caddayn karaa. Qaar baa ka odhanaya lacag baa loo haystaa, qaar baa waxa weeye kule madaxweynihii waxaaba loo aaminsanyay madaxweynihii dalka oo waxa weeye sababtaasaa loogu yeedhay. Ninba meel buu la kacaya, laakiin waxyaabaha loogu yeedhay iyo waxa weeye arrimaha ay salka ku hayso weli alaankaa ma cadda. Mid baas haddaba meeshan jirta, in adeer wax waa khaldan yihiin. In madaxweyne dhan oo waxa weeye official oo dal dhan madaxweynihiisiiya inuu waxa weeye intuu diyaarad iska raaco uu dal ka dego, inaadeer wax caqlan wa sharcan macquula maaha oo aan la soo dhoweyn oo xataa waxa weeye dadkii la socday aanay dee bulshadoodii iyo dalkii dhammaay ka yimaadeen la wareegin, waxa weeye aanay dee waxa weeye la wadaagayn xaqiiqooyinka jira. Taasaa shakiga keenaysa. Hadda eeg oo weli alaankaa jaan iyo cidhi meel ay dhigeenba marba hotel yar bay ku jiraan iyo halkan bay marayaan iyo indhihii caalamkuna ay ku soo jeedaan. Ta kale ee ah horta dee riyooyin baynu leenahoo dal waxa weeye dal ictiraaf sugaya oo maanta dowladaha caalamka oo dhani soo eegayaan oo loo kala tartamayo baynu nahay. Hadday baabalmadabka noqoto, hadday waxa weeye siyaasadaheennan iyo waxa weeye horumarka aynu gaadhnay iyo nabadda iyo waxaasoo dhan haddii ay tahay, waa riya aynu wada leenaho qof kastoo Somalilandara ka go'an oo xagga positiveka marka laga eego aynu wada rajaynayno weeye. Laakiin meesha maxaa yaalla inaad meesha waxa yaalla systemkii baa khaldamay. Systemkii maadaama uu khaldamayna in la saxo oo la hubiyo oo xataa weli alaankaa dambeynaan arag meel madaxweyne lagu soo dhaweynayo. Iminka Gaboosow, haddii waxa weeye madaxweyne dhan oo dal aanad xataa cid soo dhaweynaysa, xataa waxa weeye war dadka qaar xataa jaaliyadaha soo dhaweeya, madaxweynaha xataa jaaliyaduma soo dhaweynaya. Waxaynu inaad waxa weeye aynu isugu sheegaynaa beenta.
Madaxweynaha xataa waxa weeye weli alaankaa dadkii la socday, kaamerameenadiisii iyo dadkii la socday iyo dadku meesha ugu tegey, wax wara kama hayaan. It means waxa weeye madaxweynihii diyaaraddii waa raacay, waxa weeye meeshii waa tegey u socday, destinationkiisii waa gaadhay. Sida shacabka diyaaradda ka soo degaya ninba jiha u socday unbuu waxa weeye meeshii isaga iyo waftigiisa ay uga soo degeen, hoteella waa kiraysteen, simple. Laakiinse wax kale oo inaadan intaa dhaafsiisanin ma jirto. Wixii dambe dib ka hagaagi doona insha Allah. Dee way rajaynaynaa inay sida khayr kale noqoto, in waxa weeye la isafgarto, in sida aynu doonayno iyo riyooyinkeenna aynu noqoto waynu wada rajaynaynaa. Tan kale ee waxa weeye baabulaahiya ah, waxa weeye ma garanaysaa, 74 bilyan baa meelo lagu qaybiyey iyo warshada la qaybiyey iyo waxa weeye dadka xeebaha waxa weeye ma garanaysaa kalluun ahaan loo iibsaday. Inaad waxaasina caqlan wa sharcan wax macquula maaha. Dadka inaad eryaan maskaxdooda lacaayin. 74 bilyan inaad er Somaliland iyo Afrika oo dhan bay ku filan tahay inaad er hadday mashaariic noqoto iyo hadday waxa weye horumarin noqoto iyo hadday waxa weye wax kasta noqotoba. Iyana inaad er iswaalin niyahow. Markaa mid baa meeshan jirtaa: war in waxaa khaldamay la saxo waa mid loo baahan yahay. In xataa waxa weeye xukuumaddan cusub ay cashar u noqoto oo waxyaabaha dambe ay ka taxadiraan waa mid meesha taallo oo tusaale ay ku qaataan. Oo dee waxa weeye ma garanaysaa xagga siyaasadda oo kale ama safiirada meesha jooga ama waxa weeye ma garanaysaa wasiirka arrimaha dibadda oo kale, dee inay arrimaha saxaan baa loo baahnaa, inay madaxweynaha ka horreeyaan baa loo baahnaa, inay iyagu soo dhoweeyaan oo xukuumadda halkaa joogta ee waxa weeye uu madaxweynuhu u socdo inay waxaan oo dhan ka dhammeeyaan bay ahayd. Laakiin warka xaqiiqda ahi waxa weeye, Gaboosow, ee biyo kama dhibcaanka ahi waxa weeye madaxweynaheenna iyo wafdigaasi meesha dalka waxa weeye la dhaho Imaaraadka inaadeer wax casuumada kamay helin. Diyaaradda barayfadkaana inaadeer iyagaa dalbaday oo waxa weeye ama dee waxa weeye madaxweyne Ciro qaar meesha jooga ha ka waalaan ama qaar ay isku siyaasad ahaayeenoo safiiro iyo waxaasi ha ka waalaan oo ha dhahaan invitation baanu kuu haynaa, waxa weeye dowladdaa ku casuuntay. Waxyaabahaasoo dhan waa suurtagal. Waxa weeye waxyaaba badan baa ku khaldami karaa.
Waa diblomaasi.
Laakiin
diblomaasi wey.
Inaadeer diblomaasi ha si kastaba u dhigo, laakiin Gaboose wax waa khaldan yihiin inaadeer, wax waa khaldan yihiinoo brotokoolkii dowladnimo iyo waxa weeye xukuumadda xataa waxbaa ka khaldan. Oo waxaad arkaysay de waxa weeye wasiirkii dhammaaye u xil saaraaye arrimaha dibadda la doonayay inuu bil ka hor meesha sii joogo ama waxa weeye toddobaadyo ka hor sii tagay waxanba sii abaabulo, meeshii maba jooginba safiirkii dhammaa.
Wasiirkii arrimaha dibadda miyaanu kasii hormarin?
No, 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 no.
Sida
Safiirkii meesha u fadhiya xukuumaddeenna xataa inaadeer, safiirkii xataa meesha u fadhiya xukuumaddeenna ee waxa weeye dowladdeenna u fadhiyey, dalkeenna u fadhiyey, wax alla wax wara lagama hayo. Xataa jaaliyad soo baxday oo le waxa weeye madaxweynihii waa kan lama hayo inaadeer. Markaa waxa weeye war madaxweynaheenna hoteelkaasuu iskaga jiraa, ha inoo raaxaysto. Wixii dambena waxa weeye insha Allah Ilaahay khayra ka dhigo. Muuse Biixina waa loo yeedhay, waa run, laakiinse sababaha loo yeedhay waxa weeye kasii hordhici maayo, waayo cid xaqiijin karta maanta oo odhan karta. Dad baa iska odhanaya lacagaa lagu haystaa, dad baa iska odhanaya waxa weeye ma garanaysaa dee wafdigii iyo wuxuu soo damiinanayaa waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin waxaas inaadeer wax sal iyo raadle ma aha. Arrimahaasi waa arrimo waxa weeye sideeda loogu yeedha.
Gaboso
Waa inaan bal soo dhamee dee, ma dhamaysa qaadane war dhibaata aad
Waa dhameeyey, waa dhameeyey.
Hawa dhamay sida Eliyaasow.
Haa, war aad ba ku saamaya Gaboosian, aad ba ku saamaya. Nimayow, say dhalinyartan yaryar daba hadlayaan ay madaxweynaha Somaliland daba hadlayaan. De kolley anigu meeshan joogi jiray dee media ma aha oo media joogtaa ma imanaya. Nimayow, Muuse wuxuu tegey Jabuuti buu tegey. Weli miyaad aragteen Jabuuti oo madaxweynaha Jabuuti intuu soo tegey uu yidhi Muuse soo dhawoonay? Ma aragteen? Ma aragteen isagoo le Silaanyo soo dhow? Waa maya. Waxaa jirtay inuu tegey Muuse uu tegey Guinea. Ma aragteen Guinea iyadoo la soo dhaweeyey? Weli ma aragteen? Weli ma aragteen adigu Gabosow? Muuse ilan wuu tegey Guinea. Ma aragtay Guinea oo la soo dhaweeyey oo la soo dhawow madaxweynahaygii baa tahay oo Somaliland baa tahay? Ma arag.
Si fiican baa loo soo dhaweeyey, laakiin madaxweyne muu soo dhaweynay, ku-xigeenkiisa soo dhaweeyey.
Inaadeer maaha madaxweyne ku-xigeenkiisa maaha inaad mugdi yara gal, mudug yara gal. Anagu waxaan ku hadlaynaa waa siyaasad weeye, maaha meeshan qaad kuma cunayno, live lama soo gelayno.
Mu Maqaarka iyo waxaad yara gelisaa sumta ka yara saar.
Qof wax buu ka hadlaya.
Niyo Niyo, maxaa lagu sameeyaa dee?
Sii daa.
Waa waraaqda invitationkii, waa official inay tahay dadka tusin lahaa moogta.
Mo Axmedow, screenshot iyadoo saasa ka qaad, dabeetana waxa weeye ma garanaysaa sideeda usoo dhig, way yara fogaanaysaa.
Sida Elias u dhamayso.
Haa, warnimayow, markaa xitaa waxaa jirtay berigii uu Silaan Yahuddo madaxweyne ahaa, China uu tegey. China weli maad aragteen madaxweynahoo la joogay China? Madaxweyne may aragteen isagoo wasiirada de la jooga? Weli mayna arag. Marka waxa weeye madaxweyne Ciro waxa weeye waa markii ugu horreysay uu tagay Dubai. Wuxuu u tagayna anaga idiin sheegayna. Muusa imanaya iyo Muuse lasoo qaraacay iyo Muuse imanaya waxaas wama jirto. Muuse ma imanaya meesha. Ninka tegey waa Ciro. Ciro meesha tagay muxuu tegey? Meesha wuxuu tegey waxa weeye waa Somaliland iyo Etoobiya iyo Dubai ayaa kala qaadan doonaa dekadaas Berbera iyo badiina aan siin doonaa Dubai, Etoobiya. Waxa loo tegay waa sidaa. Laakiin dadkan kale halkan ka soo fadhiisanaya ele ninka maxaa sawirkiisa maxaa loo heli weynay, muxuu halkaa u tegi waayey? War madaxweynihii horeba lama arag, madaxweynihii ka horreeyena lama arag. Dadkan aad rabtaan in lasoo sawirana dee adeer dee meesha de maayfo maad rabtaa maftada markaa dee ugu dareena.
Eliyaasow, siyaasi aqoon Eliyaasow, Aqoon-yahan, madaxweynuhu aqoon-yahan, madaxweynuhu noomuu sheegin waxay u tageen.
Markaas niyo akhriya bal. Official invitation oo madaxweynuhu helay niyo waa kaas akhriya.
Adigu xaggaad xogta ka keenta?
Maxaa tiri?
Aqoon dhiiggu yaan ku waxbaan ku weydiinaa, su-aashaada wax kaa dhex weydiinaynaa.
Dhow aragti.
Waxaad tiri madaxweynuhu saa saas uu tegey ee iyagu noomay sheegin. Adigu xogta xaggaad ka keenta?
Eeg, xaraabow, xaraabow, haddaad qaad cunayso, annagu qaad ma cunayno. Eeg, mid baan kuu sheegaya.
Inaad qaadkayga ku mashquulina waxaan ku uri iyagu xogtaa noomay sheegin.
Inaad nawaalin, waan hadlayaa, qaad baad cunaysaa, waad nawaalaysaa. De marka
Alla inaad artay wixiiba aniga ku mashquulsantahay, anna hadalkaaga waxay iga soo dhex baxeen. Ummadaasaan ka dhex hadlaya, ummadayna daawanaysa maaragtay.
Xaaji Haraawi dee hadalka qof walba waa hordhigay meeshii la maqaaxi baa inaad
Aad wax u sheegaysid ayaan ka dhex hadlaya. Waxaan ku uri inaadeer xukuumaddani waxay u tageen u tagtay noomay sheegin, cidna ma oga. Aduu xogta xaggaad ka keenta? Adnalada saa iyo saasay u tageen ee sidaa saa umay tegin, ila iyaga waxbay noomay sheegin.
Okay, haddaba anaa kuu sheegaya. Ilan waxaanu nahay dadkii anagu hadlaynay baan anaguna Ciro. Iminka waxaad wataan oo halkan aad ka hadlaysaan, Muuse loo keenay, Muuse lama iman, Muuse dekad buu iibiyey, lacag ba laga qaadaya. Idinku waxaad leedihin Muuse loo yeedhay, Muuse loo keenay. Waxay Muuse loo yeedhay ma qof yaroo gurigiida lagu yeedhay oo yidhi kaalay mee free mee? Maxaa qaldan? Muuse minuu qof caadi yahay, minuu gurigiisa joogin? Waa adigoo kale de. Laakiin Muuse loo keenay, Muuse imanaya oo waxaas waa shaki ciyaalnimo. Haddaad ciyaalnimo rabtidna wixii bilaaba halkan baan soo fadhiisanaya.
Muuse waa ka hadlaya.
Xaaji xanuunsanayaa manu Xaaji Xaraawi waa wadani.
Maxaa qaldan?
Xaaji Xaraawi mad xanuunsanaysaa dee hadalkan soo gaadhay inaad mud ka jawaabaynay.
Xaaji Haraawi hadalka waa wareegay muddo Xagaa siinaya.
Gaboos hadalkana soo dhig markuu Ilyaas dhamaysto.
Way Elias soo ku
Maamulo ee si xaji xaraha halka soo dhignay soo dhignay.
Ilyaas soo dhamaysto, Ilyaas soo markaa soo dhigay duleheeda.
War inaad dee amba hadalkan haddaan dhameeyo, nimayow, waxaan ka hadlayo o dhan halkan joogo o dhan, anigu berigan mediaan joogay, aan hadlayey, Siilaanyada u hadlayey, Muuse u hadlayey, cid kasta haddaan u hadlayey, intiina o dhan maydin joogin, cel yarar baad haydeen oo gurigooda jooga. Anigu waxaan ku hadlaynaa right now waxa weeye wax caadiya. War wixii caadiga markaan idiin sheego wixii qaata. Waxaan idiin sheegnay madaxweynaha Somaliland Ciro wuxuu ka tegay Dubai, wuxuu ka tegay Etoobiya iyo Imaaraadka iyo Somaliland in loo sheego dekadii ay dib u shaqooto intaasun. Marka haddaad leedihiin Muuse la keenaya iyo halkan la keenaya iyo sawirkiisu mee, sawirkaaga adigu soo dhig Facebooka. Haddaad qofka rabo de sawirow Facebooka iska soo gal, gal suuliga, futaha soo qaad, halkaa soo dhig, waa sawirkaagii, waana ogni. Laakiin madaxweynuhu wuxuu tago de isaga u taallaa markaa bisaabaya.
Wareedhe.
Gaboos waa malanaya waa hadashay Suldaan oo mudgalna.
Way,
Waryaan ku xigaa dee Gaboosow, qofka ku xiga ii sheeg.
Faahiya.
Ayaa kala dhageysto ma
Anaa way kala hadlaye, maaraad kala hadlaye, halka siya hay siya.
Sultan, bal mud yara galwad qaadanaysaa mud yara gal ma qaadan baan mud yara gal.
Muudka Muudka taa wareegtay, qof walba hadday xaq buu leeyahay.
Way Igu xiji, igu xiji.
Horta waa wada salaamaya. Hay mudgal Xaj Xaraawi. Horta niyo waa ku salaamayaa abaandula Gabooso, waa salaamayaa Mo Axmed Kaligilaayaan, hogaamiyaha ruuxiga Ayatullahi Gadir Baron Xarfa oo salaamaya, Xaj Xaraabo, Suldaanka, siyaasi Faahiye, Ilyaas Exbarco iyo dhammaantiin inta hoose inta sare wada salaamaya. Salaanka bacdi, niyo de kolley qofku dooda markuu soo dhigaya muhiim inuu qaato, in la iska soo dhex gala maaha, si ay doodu xaladu yar yeelato ama ay baashu u wareegto, qof walba hadalkiisa lagu qadariyo. Waxa wax aad loola yaabo ahaa madaxweynihii dhannaa ee qarankani lahaa nimanka difaacaya, dee wax mentality xitaa maskaxdina geli kara kuma difaacayaanba, weliyo bile ka tag.
Wax maskaxdeen xitaa geli karaya ma kuma difaacayaan. Waxay ku taagan yihiinba madaxweynihii maxaa laga daydayayaa? Horta ninkani waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 7 milyan oo shacaba baa doonaya oo 30 daqiiq, 30 saacadood ka hor ay ugu dambeysay muuqiisa iyo araggiisa iyo magaciisaba. 30 saacadood ayaa ugu dambeysay meel allaaliya meel uu maray. Bara saabka Laascaanood madaxweynaha Khaatumay haysta ayaa markuu tago iska daa wax kale ee saxaafaddu meel kasta laga soo eegta. Adna madaxweynihii dhanaa Jamhuuriyadda Somaliland baad leedihiin. Meel buu maray iyo waa la leeyahay iyo maxay hayday, maxaa laga daydayanaya? In la daydaday xaq baa lagu leeyahay, in la ogaado xagga la tegay xaq baa lagu leeyahay, hawshuu qabanaya in la ogaado xaq baa lagu leeyahay, meeshuu maraya in la ogaado xaq baa lagu leeyahay, meel kasta inuu caddeeyo oo xaq wax xaq lagu leeyahay weeye. Haddaba runta idiin sheegaya, horto ama rumaysta ama ha rumaysanina, madaxweynihii waa xidhan yahay. Cabdiraxmaan waa xidhan yahay weeye, waa shuur, waa biyo kama dhibcaan. Cabdiraxmaan markii halkaa laga qaaday ilaa maanta waqtiga aan kula hadlayo 30 saacood kasoo wareegtay wuu xidhan yahay, qol buu ku xidhan yahay, guri buu ku xidhan yahay, waana la hubaayo wallaahi bilaahi. Iska daa isaga keligiiya, xitaa wafdigii kala socday waa la kala qaybiyey. Wafdigii la socday nimanka la yidhahdo Imaaraadku waa sirdoonka caalamka weeye, dadku way kala yaqaanaan. Waxay ogaadeen 70% nimankii la socday inay yihiin niman aan mabda ogiyo arrintooda aan aaminsanayn, iyaga laftoodii rag fara badan oo culus waa laga handaraabay, xitaa waa la kala qariyey. Cabdiraxmaan ama rumaysta ama ham rumaysanina waa xidhan yahay, waana shuur warkaasoo biiran. Maxaa lagu haystaa haddaba? Waxa lagu haystaa oo la doonayaa in lagu sanduleeyo waa wixii uu Muuse Bixi shalay hore ka baxsaday ee diiday, waa Saylac. Arrintii Saylac baa lasoo celiyey, waxaanay Imaaraadka, Itoobiya iyo dhammaantood waxay isla wada qaateen inuu Cabdiraxmaan Ciro yahay shakhsi la marsiin karayo. Heshiiskii Saylac baa lasoo celiyey. Meesha loo socdaa wallahi waa Saylac, waxaana lagu qasbayaa inuu Saylac saxiixo. Muuse Bixi meeshuu u socday Berbera ahayd ee loogu talagalay Itoobiya laga kareeyo, laakiin nimankii Itoobiyaanka ahaa iyo nimankii Imaaraadka ee saaxiibada ahaa 90 digrii bay wareegeen, waxaana Ciro ku qasbayaan in la saxeexo Saylac weeye. Haddaad rumaysanaysaan iyo haddaydan aamininba, jaq jaq baa laysku lahaa. 30kii saacad ugu dambeysay baa laisla dhaafi kari waayey. Odaygii oo yaaban waxay noqotay in madaxweynihii hore loo baanto. Qaar badan waxay ku leeyihiin Muuse Bixi waxaa loogu yeeray lacag buu xuntay. War meesha macal Daahir Yaalaa loo yeeray, macal Daahir Yaalaa meesha imanaya. Daahir Yaalaa ma lacag buu qaatay? Bal caqliyadda lagaa sheekaynayo, Muuse Bixi lacag buu qaato. Okay, haddii lacag uu qaatay Muuse Bixi, Ciro maxaa lugta laga haystaa markaa? Sima lacag ban adduunka la iska bixin karin. Bal beenta iyo munaafaqada madaxdii hore laga sheegay daawo, waa waxaan caqliga sharciga gelin. Teeda kale, ragga ku doodaya taagan Cabdiraxmaan maxaa sawir ama video looga maxaa lagaga fulayayow? Ciro 30 saacadood buu inaga maqan yahay, halkuu maray? Mey qasbiyan wey, waa waajib wey. Qofku markuu madaxweyne markuu meel tago, war shalay toban rag badan baa kule Muuse Bixi lama arkin. War Imaaraadka sidii loo soo dhaweeyey waa la wada muqnaa. Soo dhaweyn abidtii ugu weynida Muuse Bixi Imaaraadka lagu sameeyey, Jabuuti kadaalik, Itoobiya kadaalik. In madaxweyne la qaato deedna qol lagu xidho laba waayo. War xataa faamiligii ugu dhadhawaa ayaan 30 saacadood hayn meel uu ku sugan yahay, bal iskabadda ciddii kale. Marka ilmaada reer runtaan isku sheegno, arrintu meel xasaasiya weeyi. Waxaa soo noqotay sheekadii Saylac baa soo noqotay. Odayga waxaa lagu qasbaya inuu Saylac saxeexo. Muuse Bixi saasaa loogu yeeray, xataa Daahir Yaalo waa loo baahdo, waa loo yeeray. Bartaasaana laysku wada imanaya. Cirana maanta qol guri buu ku xidhan yahay, ama rumaysan ma rumaysan. Taa waxay idin cadaynaysaa haddaanu guri ku xidhan soo sawir lagama soo qaadeen inayd madaxweyne. War qarankeenii dhannaa iyo jamhuuriyaddeenii dhannaa ee madaxweyneenu horkacayay, sidee caqliyan wa sharciyan haddaynan sawir uga baahnayn ama aynu fil uga baahnayn, xagga la maray? Macquul maaha, maskaxdana ma geliso, wax caqliyana geliya maaha. Odaygu wuu handaraaban yahay, ama liqa ama haliqina, wuu xidhan yahay oo wallahi guri buu ku xidhan yahay, kuwii kalena guri bay ku xidhan yahay. Ilaah soo daana way leeyahay. Wakaade Sultaan Xasan baa kule anigaa soo daynayaba, wakaade la cararaya eelade anaa u dhawiya, anaa arkay. Dowladdeennii dhanna bartaas ku dambeysayba, dowladdii dhannayd ee aynu halkaas ku dambeysay.
Telefoonadii miyaa laga qaaday markaa? Telefoonadii miyaa la wadan?
Wafdi dhan telefoonada laga qaaday, wafdi dhan oo aynaan 30 saacadood dib u arkin. Shacabka way yaabayin maanta. Madaxweyne ku-xigeenkii wuu yaabayin, wuxuu is leeyahay odayga hadduu soo noqon waayo talo kursiga maskasi barakacdaaba mise meel kale la wareegayaba. Wadanka maalinta wuxuu ku jiraa wadanku marxaladii abid ugu arkay Somaliland soo maro. Bal safarka
Soo gabagaba, aan qaatay, aan qaatay, aan qaatay. Haa, war heer dhalinyar baan qaadanayaa.
Faahiya Al Xasan.
Ima ii deysan saacad baan saaran iska diga.
Faahiya le faahiye aqoon qaado faahiye.
Dheeraan maayo, ku dheeraan maayo. Anigu waa ka yardigi, waa laba kelmadood u baan rabaa inaan ka yar hadlo. Horta midi waa dhinaca lacagtii laleeyahay dee Muuse billions lacag u qaato. Horta lacagaha billion markay gaadhaan Afrikaba ma haysanaba horta, South Africa iyo waddanada waaweyn mooyaane. Horta wax billions la yidhaahdo.
Waa aragnaba Ilaahay, laakiinse bilyanka la sheegay Allah ina tuso mustaqbalka haddii Ilaahay idhahdo. Oo taasi waa dhinaca lacagaha bilyaniska la idhahdo weeyaan. Haddii lacagtu milyan tahay dee waa macquul, laakiinse wixii bilyan gaadha horta Ilaahay taa haynoo keeno. Taasi waa qodob oo dhinaca lacagaha intaan kaga baxayna bilyan iyo milyanka. Waxay noo soo haray arrimahan khatarta Arrimahan khatarta ee lagu wajahan baan markaa ka yar hadlaynaa.
Dekedeena 400 500 ku dhawaad lagu dhisay.
Horta niyahow marxaladdu waa yara marxaladdu horta dhinacna waa ka yar positive, dhinacna waa ka yar negative, saad u wadaan anu saan u dareemee. Laakiinse sida xaaladdu saxda u tahay waxa weeye Cabdiraxmaan Cirro wuxuu joogaa dalkii Imaaraad. Kolley waxaa ka daba baxaya laba madaxweyne oo Daahir Rayaale iyo Muuse Biixi baa ka daba baxaya. Saddex madaxweyne waxay isugu tegaan arrin xukuumadeed maaha. Markaa haddii laba madax saddex madaxweyne meel isugu yimaadaan waa wax national ah oo qarankoo dhan u dhexeeya markaa oona uu go'aan ka gaadhi karin hal madaxweyne, laakiinse national ah. Hadhow tolana baarlamaanna la keeno iyo guddiyada ay qusaysiyo baarlamaan iyo shacab la hor keeno. Marka arrintan horta waa arrin iska national ah. Dhibaatadu meel yar uun bay ka jirtaa. Meel yar waxay uga jirtaa xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ee uu dhisay ayaana lagu kalsoonayn, caalamka kuma kalsoono, mina taa fahantaan. Marka ninkii Cabdiraxmaan waa la haystaa, dacwadaha ku furan dhinaca Imaaraadka iyo beesha caalamka, dacwadaha kaga furan dhinaca Itoobiya, dacwadaha kaga furan. Xukuumaddiisan iyo isagaba kalsooni lagama qabo. Arrimo badan baa jira, labadan madaxweynena way yimaadeen.
Warka Boose balaar
Marka anigu markaa ma garan karo, anigu markaa ma ka garan karo ma Abu Khaliifa adeerkiiba meeshii lagu wareejinaya ninkii reer Nuur, mise waa la sii sugi inta waxaan la xalinayo, anigu ma garanayo. Marka horta arrintaas unbaa meesha taallaa. Dhibaatada aynuunbaa meesha ka jirta, wax weyn ma jirto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay Daahir Rayaale iyo Muuse Biixi arrintaasi naga soo furdaamiyaan, madaxweynuhuna soo laabto. Dee madaxweynahana waxaanu dhihi lahayn safarada aad u baxayso madaxweyne, dee iska ilaali waddanka lagugu xidhi karo iyo kaan lagugu xidhi karin. Ilan wixii waa khatar moogti in haddii kale saasuu kuma jirayna. Ma maalin kastaba waxaanu u yeedhaynaa Rayaale iyo Daahir Rayaale miyaa loo yeedhi markaa? Dee meel kasta markaa dee waa wareertaa lafteedna. Markaa xukuumadda cusubna intaasaan leeyahay, iska ilaaliya meelaha aad galaysaan. Arrintu waaba intaaba waa la soo xallinna. Wali waxaan dee wax jiraaba cakaaru iman doonaa, wayna iman doontaa arrintan haddii Ilaahay idhaahdo. Ilan xukuumaddan maalintii la dhisanayay iyo Cabdiraxmaan Cirow halkaa cararayay ee dee xukuumaddan hagbadda ku dhisan ee hagbadda aad moodday islaantii ku darsatayba $1000 wasiirka laga dhigayay, dee waanu iska ogeyn in boodada inta laga qabto la xidhayo. Annagu markaa waan iska ogeynba inta hagbad lagu galay xukuumad baa la dhoofaya, waa la isxidhayaa walaal. Hadhow talena waxay dhacaysaa Rayaalo wacay, Muuse Biixi wacay, damiin bay naga yihiin.
Sawirka caadi Faahiyow.
Eeg horta yara dhegayso, aan isfahanno. Biniaadmigu inay isfahmaan baa muhiima. Anigu faahiyaan ahay, dee ma faahiya sawir eeg la dhahaa? Markaa maxaa khaldan? Waxaa lagu yidhi faahiya wuxuu eegaa Photoshop ku eegaa miya? Orod video noo keen.
Ana waa Fayo soo gaabi.
Eeg. Video noo keen.
Soo gaabi.
Annaga Photoshopkaad caawa oo dhan samaynaysay ee dhagaxaad sanam kaga dhigatay, adeer waan ku soo damiinanaynaa meeshaad haddi kadibna diyaaraddan baha kori waa naga talo. Halkaa magaalada iska fadhiya, xukuumadda maamula, dhinaca ka maamula, laakiin dibadaha markaad u baxaysaa isagaan isku dhaamayna.
Arrinta xadhigga been bay moodayaan. Arrinta xadhigga badil ugu noqo. Arrinta xadhigga wallahi been bay moodayaan.
Wareedhe, bal muud gal, muud gala baan hadlaya, inaan hadlaya muud gala. Wareedhe, Gabooso ma maqlaysaa?
Haa.
Gabooso ma hadla inaad? Ha, wani horta waa islaamaya tad inaad dadkiina murmaya. Ha, horta nin dadkiina mur wada Mareykan baa la joogaa, Yurub baa la joogaa. War inaad waxaad kala soo hadlayaa caasimadda waxa weeye Imaaraadka Carabta kala soo hadlayaa. Waxa weeye sidii Shiini Culi baan gaadhashada ku shubtay, dhalinyaradii la socotay, muuqaalada ilaa caawa Facebook meel walba. Ilma adeerayaalow, waxa weeyaan madaxweynaha ixtiraam baynu u haynaa.